Sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigayso maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigayso maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano
barwaaqa ku soor Somaliland.
Egas wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha la wada sugayo inuu hanto xisbiga muxaafadka Kulmiye muddada dhow ee soo socota, sidoo kalena aan caasaarayn inuu noqdo hogaamiyaha dalkani xukuumadda Muuse Dabadi, waa mas-uul kartiyo habdhaqan fiican, wuxuuna ka mid yahay lugaha ay ku istaagto Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo ahaa gowsdambeedka xukuumaddaasi, sidoo kalena hantay qulubta shacabweynaha reer Somaliland min cidhif ilaa cidhif. Maxamuud Xaashi Cabdi waxay bulshada reer Somaliland si weyn ugu taageeraan siyaasadda bisil ugu soo bandhigo bulshada uu xilka u hayo. Sidoo kalena wuxuu ku calaamadsan yahay sinaan, cadaaladii, waxqabad buuxa oo ilaa hadda midhihiisii aanay ka duugoobin dalka. Siyaasigan heemaalka qurxooni taariikhda u galay ee Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa sidoo kale weli bulshada reer Somaliland dhegaheeda kasii guuxaya guushii aan la wada maandhaafsanayn ee uu soo hooyey xisbiga muxaafadka Kulmiye iminka dalka ka taliya, isagoo geed gaaban iyo geed dheerba u koray sidii xisbiga Kulmiye mar kale dalka u hanan lahaa, taasi oo siyaasigu isagoo markaa xilka qaranka haya uu ku guulaystay inuu dalka dib uga sii taliyo xisbiga muxaafadka Kulmiye. Maxamuud Xaashi Cabdi, siyaasiga dalkani keligii ku taamo, waxaa hankiisa iyo himiladiisaba ka guuxaya sidii dalkan Somaliland uga dhex muuqan lahaa dalalka Geeska Afrika, beesha caalamkana uu uga heli lahaa aqoonsi buuxa. Bal haddaba daawadayaal, aan dib idin xasuusiyo safaradii dhaadheera ee siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ku gaala bixinayay wakhtiga ololaha gobolada iyo degmooyinka dalka, taasi oo uga gol lahaa sidii shacabka reer Somaliland codkooda u siin lahaayeen xisbiga muxaafidka Kulmiye.
Ee isugu soo baxay fagaaraha khayriyada caasimadda qaranka waa bogaadinaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Xisbiga Kulmiye ma aha xisbi da'yar oo layliya oo jarabarada sida xisbiyada qaarkood maanta aynu loolamayno. Waa xisbi guuna, waayo araga, khibrad siyaasadeed leh. Waxaa taa idiin caddaynaysaa sida xooggiisu isu soo tarayo maalinba maalinta ka dambaysa ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye bannaanbaxyadooda iyo xamaasadoodu ay isu soo tarayso. Taasaa ka markhaati kacaysa. Ninka aan khibradda siyaasadeed lahayn gelinka horuu daalaa orodka maaratoonka. Waxaynu leenahay, Kulmiye rugcadaagii soo rogaal celi, waa saacadihii ugu dambeeyey. Ninka aan khibradda siyaasadeed lahayni wuu neef qabatooba, waa daalaa. Kulmiye waa kuwa taageerayaashiisu hafiyey gobollada dalka oo dhan. Xisbiga Kulmiye wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada uu la loolamayo ee mucaaradkaa, waa xisbigii talada dalka hayey. Kulmiye wuu guulaystay, xukuumaddii xisbiga Kulmiye madaxweyne Siilaanyana way guulaysatay. Sidaa darteed Kulmiye soo guulaysan maayo? Kulmiye soo doorashada guulaysan maayo? Caasimadda Hargeysa oo ay ku dhaqan yihiin dadka ugu badan codbixiyaasha qaranka, Kulmiye maanta Kulmiye miyay canaananayaan? Miyay hiifayaan? Miyay haaraamayaan? Sidee bay ahayd 7 sano ka hor caasimadda Hargeysi? 4 maalmood ayaa ka hadhay doorashadii madaxtooyada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalmo kadib waxaa qarankan yeelan doonaa madaxweyne cusub iyo madaxweyne ku-xigeen cusub. Qarankani wuxuu yeelan doonaa madaxweyne cusub oo beddeli doona madaxweyne Axmed Siilaanyo, oo dalkan ku soo hagay si wanaagsan, oo ummaddan uga tegaya dhaxal iyo dhito fiican oo aan caad saarayn. Ummadda Somaliland waxaa hor yaalla saddex khiyaar, saddex khiyaar oo keliya ayaa hor yaalla. Ma hor yaallaan baynu leenahay shan khiyaar iyo 10 khiyaar midna, waa saddex khiyaar. Mar waxay kala dooranayaan saddex xisbi, waa Kulmiye, Waddani iyo UCID. Marna waxay kala dooranayaan lix musharax oo lababa ay jaal tahay. Saddexda madaxweyne waa Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali Waraabe. Saddexda xisbi ummadda Somaliland way taqaannaa, sowma taqaanno? Saddexda musharax madaxweynena ummadda Somaliland way taqaannaa. Saaka cidna miyaa la khaldayaa? Cidna la khaldi maayo. Saddexda xisbina waa la garanayaa. Innagu Kulmiyaynu nahay. Waxaynu nahay xisbigii horumarka, waxaynu nahay xisbigii waxqabadka, xisbigii midnimada, xisbigii wadajirka, xisbigii qarannimada ayaynu nahay. Waxaynu wadannaa laba musharax oo ummaddu garanayso, oo dadku garanayo, oo iyagu dalka garanaya, guri guri iyo geedgeed qarankanu garanaya. Ma aha rag looga sheekaynayo. Ma wadanno musharaxiin dhegta wax loo saarayo, ma wadanno musharaxiin dhegta wax loo saarayo, ee waxaynu wadannaa musharaxiin hal abuur leh oo wax walba iyagu garanaya, hindise leh, hal abuur leh, higsile baynu wadannaa. Qarankani wuxuu u baahan yahay hoggaamiye wanaagsan. Waxa soo maamulay hoggaamiye wanaagsan oo ah Axmed Siilaanyo. Ninka kabihiisa gashanaya waa inuu noqdaa hoggaamiye wanaagsan.
Reer Awdal iyo Waddani waa isku cusub yihiin, laakiin Kulmiya iskuma cusba. 7 sanuu dalka xukumayey, horumar buu Awdal ka sameeyey. Nabaddii Awdal iyo dhibaatooyinkii yaallay baannu xallinnay. Miyay maanta xabbadii ka dhacaysaa Awdal? Somaliland miyay xabbadii ka dhacaysaa? Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Horumarkii Madaxweyne Daahir Riyaale halkan ka hirgeliyey iyo dalka waannu sii horumarinay. Nabaddii ay sameeyeenna waannu sii horumarinay. Colaadihii baannu ka dhex qaadnay. Waxaannu xidhnay kuwii jidgooyooyinka galay ayaa Kulmiya xidhay oo taageerayaashooda ahaa oo maanta jeel ku jira, sow ma aha? Waxaannu leenahay murashaxiinta xisbiga Kulmiye iyo reer Awdal la iskuma cusba. Miyay isku cusub yihiin? Waxaa isku cusub murashaxiinta xisbiga Waddani iyo reer Awdal. Muuse Biixi iyo Awdal iskuma cusba. Beenay waa run baynu leenahay, beeney waa run. Muuse Biixi murashax ragga la tartamaya waa ka badsaday Awdal. Camuud buu ka dhiganayay dugsigii sare 4 sannadood. Geedgeed iyo guri buu yaqaanaa. Way is yaqaanaan markaa dhiggiisa iyo ficiisa oo dhan. Malaa dhallinyarada unbay isku cusub yihiin. Dhallinyaradana goormay isbarteen? Muuse wuxuu ahaa wasiirkii daakhiliga ee Madaxweyne Cigaal. Wuxuu ahaa raggii colaadihii gobolkan yaallay dhammeeyey. Rag baa taariikhda been ka sheegaya. Wuxuu 2 bilood jiifay Gaarisa, mashaakilkii xeebta oo dhan wasiirkii Madaxweyne Cigaal u xalliyey buu ahaa. Markaa waxaynu leenahay 2 bilood buu halkaana garowga ku cunayey, 4 bilood buu jiifay magaaladan aynu joogno shirbeeleedkii ka socday oo uu ahaa raggii ka xalinayey qaabkii qaran madax bannaan loo dhisi lahaa. Wuxuu ahaa Gebiley buu bil fadhiyey isagoo mushkiladda Ceel Bardaale xallinaya. Muuse Muuseha weeye, waa la yaqaanaa Muuse, reer Awdalla waa yaqaanaan.
Kulmiye waa xisbigeennii, dhammaan Kulmiyaynu nahay. Kulmiye wuxuu yaqaanaa tartanka dhexdiisana wuu yaqaanaa, boogihiisa siduu u dhaydana wuu yaqaanaa. Xisbiyo badan ayaa ku burburay oo ku jabay oo aan mahaaraddaa iyo xirfaddaa iyo aqoontaa lahayn. Marar badan baa la odhan jiray xisbiye waalan ha loo sameeyo dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo burburkooda. Haddana waxaa beenisay aqoontii Kulmiye, waayo waxaa isugu yimi haldoorkii ummadda ayaa Kulmiye isugu yimi. Halkanay maanta ka muuqataa raggii madaxweynayaasha u tartamaya xaq baanay u lahaayeen. Walaalkeen Cabdicasiis Maxamed Samaale, xildhibaan Kijaane, dhammaantoodba waxa dee waxay garwaaqsadeen oo ka tanaasuleen. Raggu waa tartamaa siyaasadda, haddii lagu kala adkaado ceeb maaha. Ninka aan siyaasiga ahayn ee aqoonta luxdan lahayn baa ceeb u yaqaanaa. Guuldarrada siyaasaddu waa lib weeye inuu qofku qaato. Markaa waxa weeye habalyaanu iyagana leenahay. Waxaynu gelaynaa marxalad siyaasi ah, tartan adag ayaa dalka ku soo foole. Somaliland waxaa la gudboon inaynu si una u tartanno si nadiifa oo aqoon sare leh oo bisay leh oo aynu macnaheedu daaran yahay lafaha gurxa ragadana ha ka tegin. Waa inaynu aqalka aynu ku jirno ee qarannimadeenna waa inaynu gudihiisa ku tartannaa.
Waa inaynu qarannimada ilaalinaa, nabadgelyada ilaalinaa. Tartankana waxaynu nahay xisbiyo walaalo oo cadka iyo hoggaanka dalka ku tartamaya oo aan waxba isu reebin. Waxba yeeli mayna qarannimada, amniga, deganaanshaha iyo midnimada ummadda.
Daawadayaal, walow aynu qormo iyo muuqaal toona aynaan kusoo koobi karin waxqabadkiiyo horumarka uu dalkiisa uu soo hooyey egas wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, haddana inahaa ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkii aynu dib bulshada reer Somaliland ugu xasuusinaynay guulihii la mahadiyey ee uu dalka usoo hooyey Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland ee xukuumadii hore madaxweyne Siilaanyo. Iminkana ay bulshada reer Somaliland minbar ilaa galbeed ay u fadhiyaan sidii hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye uu la wareegi lahaa. Waa Maxamed Gumburi, degmada Garadag.